Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta, toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinta dowladda Puntland. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaa marti iigu ah Leyla Ubax oo iyadu ka mid ah fanaaniinta ama kooxda ama Huraan Baan, islamarkaasna barnaamijyo badan oo fanka iyo suugaanta nagala qayb qaadatay. Leyla Ubax dabcan toddobaadkan wacdaraheeda ayay wadataa, heese cusub ayay wadaa. Bal intaynu barnaamij ku guda jirno ayaanu ka bogan doonaa waxay toddobaadkan inoogu soo talagashay. Leyla, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Khadra.
Waa tahay Leyla, kuma dhahayo waa markii suukan horeysiya waxaas oo dhan, sababtoo ah barnaamijyo badan baanu ka wada qayb galnay oo barnaamijka fankii suugaanta ah. Runtii waana kaaga mahad celinayaa toddobaadkana sidoo kale ina dee sidaanu kugu naqaanayna barnaamijka fankii suugaanta aada nagala qayb qaadatid. Ku oran maayo taariikh fankaagii iyo inooga waran oo su-aashaas horaan kuu weydiiyey, laakiin waxaan jeclahay bal toddobaadkan inaanu ku iraahdo, Leylay, xaggaad ku dhalatay, xaggaad kusoo barbaartay? Bal ino dhalashadaadii baan rabaa markaan inaan wax ka ogaado.
Khadra, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana kusoo barbaaray gobolka Caynaba ayaan kusoo barbaara.
Waa tahay.
Waxaanan u sidaa hees hadiyad aan uga dhigay.
Aada uga dhigtay.
Aan ugu talagalay.
Waa tahay. Waxaan jeclahay Leyla, war waa isugu kay dhiman yahay, heese badan oo inoogu talagashayna dabcan waa inoo haysaa. Heesta ugu horeysa ee barnaamijkan aanu ku daafuranayno inay noqoto heesta Caynaba, iyo dabcan siday hore u sheegtayba magaalada ay ku dhalatay, kusoo barbaartay, ee heestaasi uga dhigtay hadiyad. Daawasho wanaagsan.
Dhulku kala carfoono, ciiddu kala wanaagsane, Caynaba cudoona. Dhulku kala carfoono, ciiddu kala wanaagsane, Caynaba cudoona. Waa beled cajiiba, cimiladeeda wacanbay caalamkaba ku dhaafto, qof barta macaasiyo. Waa beled cajiiba, cimiladeeda wacanbay caalamkaba ku dhaafto, qof barta macaasiyo. Ceel biyo macaano, cimrigii gudhayniyo dhirto wada cagaharo, cawskiyo ugbaadkiyo waxay caan ku tahay bili. Ceel biyo macaano, cimrigii gudhayniyo dhirto wada cagaharo, cawskiyo ugbaadkiyo waxay caan ku tahay bili. Daadan ceeb lahayno, caqli iyo aqoon la caadilkeen ku beero, carra weeye nabata. Daadan ceeb lahayno, caqli iyo aqoon la caadilkeen ku beero, carra weeye nabata. Hobay dhalinyaro ciyaartiyo,
Hobeya hobey,
hobay ku caweeya dhaqankeeno,
hobeya hobey, hobeya hobey, hobeya hobey,
cudur qabyaaladii calooshooda gelin, Caynaba laga helaa. Hobay dhalinyaro ciyaartiyo,
hobeya hobey,
hobay ku caweeya dhaqankeeno,
hobeya hobey, hobeya hobey, hobeya hobey,
cudur qabyaaladii calooshooda gelin, Caynaba laga helaa. Hobay dhalinyaro ciyaartiyo,
hobeya hobey,
hobay ku caweeya dhaqankeeno,
hobeya hobey, hobeya hobey, hobeya hobey.
cudur qabyaaladii calooshooda gelin, Caynaba laga helaa.
Waa tahay, heesta Caynabaha intaasi haddaan uga gudubno. Heestaasi Erayadeeda, laxankeeda iyo weliba muusigeeda. Marka hore waanu ka tagno dee, adigana waad xaraabisnada Caynaba iyo waxaa kula tagtay Xalad ba waayahay.
Xalad bay qaaday. Heesta ereyadeeda waxaa sameeyey abwaan Maxamed Dhagaafe, aan aada u salaamayo, abwaanka kooxda Mahuraan Baan, abwaanka fankayga heerkaa soo gaarsiiyey ah, aad baan u salaamaya run ahaantii. Laxankana waxaa iskale wiil kooxda ku jira oo fanaana, alfanaan Maxamed Libaax Maxamed Aadan ayaa iskale laxanka. Muusigana Maxamed Deeq Bardad, muusishinka kooxda Maxamed Deeq Bardad, aan aada u salaamay isagana.
Waa tahay Leyla, intaasi heestaasi iyo erayadeeda iyo laxankeeda iyo weliba abwaanadii iyo musishinkii intaas haddaan uga gudubno, waxaan jeclahay taariikh nololeedkaaga oo kooban inaad maaragtay aada wax nooga sheegtid.
Khadray, waa su-aal fiican. Taariikh nololeedkayga run ahaantii yaraantaydii dee iskuul baan dhigan jiray. Muxuu ahaaye, iskuulkii markaan dhigan jiray waxaan kaga baxay secondary. Kabacdina waxay qaaday muxuubada fanka. Kabacdina fankayga baan halkaa ka bilaabay, ilaa heerkaa waan iga soo gaadhay.
Waa tahay.
Haddana dee alxamdulilah.
Waata waad noo soo koobtay. Dhankii fankaaga haddaan dib kuugu cesho, Leyla, walow aanay in badanaan horey wax kaaga weydiiyey, waxaan jeclaan lahaa bal fanka horena waan ku weydiiyey oo ahaa dee qofku adiga waxyaalihii ku qaaday ee aad fanka kusoo gashay, muxubaadi tiri baan fanka kusoo galay. Bal marka waxaad nooga warantaa naftirkeisa waxyaalihii markaa kugu dhaliyey inaad fanka kusoo biirtid.
Wallaahi fanka horta run ahaantii dadkii hore, horta fanka waa weligeyba waan jeclaa ilaa yaraantaydii. Marka waxaan dhegeysan jiray heesihii dadka hore, markaasaa darteed baan fanka u jeclaaday, hobbigeygana wuu u noqday.
Waa tahay.
Waa kaa, Khadra.
Heesihii aad waqtigaa dhegeysan jirtay ee aad jeclayd, Leyla, wax ma ka xasuusataa? Haddii aad wax ka xasuusatidna mid ka mid ah codkaaga ma nagu daqsin kartaa?
Haa Khadra, waxaa ka mid ahayd Khadra Daahir oo kale, heestay qaadaysa ay leedahay "Mahigaan kalgacal baan dhex maquuraya".
Waa tahay. Waxaan filayaa mar horena inaad sheegtay Khadra Daahir.
Aad baan u jeclahay Khadra Daahir, aad baan u salaamay maama Khadra Daahir.
Waa tahay.
Meel kastay ku sugan tahay.
Waa tahay, annaguna waan salaamaynaa fanaanada weyne Khadra Daahir. Waa tahay Leyla, ma jiraa qof aadan diidi karin codsigiisa?
Haa.
Haye.
Wuu jiraa.
Waa tahay.
Dabcan jacaylkayga oo kale ma diidi karo codsigiisa.
Waa tahay. Waa tahay. Intaas haddaan uga gudubno, erey ama weedh aad jeceshahay markasta inay dhegahaagu maqlaan?
Waxaan jeclahay in la yidhaahdo "xabiibi macaan" oo kale.
De waa erey macaan.
Waa erey aada u macaan oo dee qalbigiiyo qalbiguna ku degayo.
Qalbiguna ku degayo.
Haa.
Waa tahay, intaasaan uga gudbaynaa ereygaasna. Heesta xigta ee barnaamijka aada noo soo qabanaysa, Leyla?
Heesta xigta waxaa weeyaan, waxaa la yidhahdaa "Dadka Dhinac Ka Raac".
Waa tahay.
Laxanka waxaa iskale Cabdicasiis Iskalaaji, fanaankeena weyn oon aada u salaamay meel kastuu ku sugan yahay. Ereyadana waxaa leh abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi, abwaanka kooxda.
Waa tahay.
Muusigana waxaa tumay macalin Cabdilaahi Siciid Doo oo kooxda isaguna muusishin u ah, oo aan aada u salaamay, aada u jecelahay isagana.
Waa tahay. Heestaas ayaan jecelnahay markana inaan Leylo ka codsano inoo qaado. Waa tahay.
Markuu dooqu yaable dunta iigu ka xidhay, qalbi adig ku doortana kaa raba daryeelkoon kaga hadhay da'daydii. Markuu dooqu yaable dunta iigu ka xidhay, qalbi adig ku doortana kaa rabay daryeelkoon kaga hadhay da'daydii. Waataadi diide ma marka aan dooba dirirtii nafsiga waday ka onkoday dushaadood idabiibi leedahay.
Idoon dayac kaaga jiri jiray, ragga kalena da'ayoon aan ka doortay keliga. Waataadi diide ma markii doogta caashaqa Rabbiga dulqaada nafsi kugu dambeeyood idawe idawe ileedahay. Waataadi diide ma markii doogta caashaqa Rabbiga dulqaada nafsi kugu dambeeyood idawe idawe ileedahay. Anoo daacadku jecel adaa shalay idayrshe inankaa daldoorsaday yalagaa dareemi yalagaa dareemine dadka dhinaca kara. Anoo daacadku jecel adaa shalay idayrshe inankaa daldoorsaday yalagaa dareemi yalagaa dareemine dadka dhinaca kara. Anoo daacadku jecel adaa shalay idayrshe inankaa daldoorsaday yalagaa dareemi yalagaa dareemine dadka dhinaca kara.
Inaan kaa dardoorsaday, maxaa tiri Leyla?
Yaan lagaa dareemini dadka dhinac ka raac.
De waa maxaa Leyla saa u samays? Waa adiga.
Isagaa sameeyey.
Leyla, waa tahay. Leyla, heesahaaga saad u dardargelisaa adigu?
Wallahi waxaan u dardargeliyaa hadba dee heerkay taagan yihiin ayaabay dardar ku leeyihiin heesuhu.
Waa tahay. Markaad hees abwaanka tusaale ahaan, inta badan heesahaaga waxaad moodaa inay jacayl u badan yihiin. Abwaanka ma heesaha jacaylkaabuu kula soo doontaa mise adigaa ka codsadaa heeso jacayla inaa inta badan qaado?
Kolley aniguna waan ka codsadaa, abwaankuna wuu ila soo doontaa maadaamaan ahay dee wada dareen jacayl aan ka samaysan ahay.
Wada daran jacayl Waa tahay. Runtii aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Dee fanaaniintu inta badan markii su-aal la weydiiyo la yiraahdo bal dareenkaaga hees ka turjumaysa, waxaad moodaa xoogaa inay ka yara leexleexdaan, laakiin runtii aad baan kugu mahad celinayaa. Waa tahay, adiga fankaaga xaggee jeceshahay, heer intee leeg inuu gaaro?
Aniga fankaygu in badan weli fari kama qodna, Khadraa.
Faanol fari kama qodna.
Kama qodna weli. Himiladan hiigsanaya ee fanka inaan ka gaadho aan rabay weli kama gaadhin.
Waa tahay.
Balse waan rajaynaya inaan ka gaadho.
Ilaa heer intee leeg baad doonaysaa inaad ka gaarto?
Wallaahi Ilaa heer aada u weyn.
Waa tahay. Waxaa leedahay dee ka hari maayo, dabadan haysanaya.
Dabadan haysanaya.
Waa tahay. Waa tahay, intaasaan uga gudubno iyadana. Waxaan jeclaan lahaa Leyla, heesaha ee adiga aad qaado, bal heestaa isleedahay heestaasaa ugu jeceshahay ee ku dareen gelisa ama markaad dhegeysanayso ku farxad gelisa, ee dee kuley fanaanku heesihiisa ma kala jecla, laakiin qasab waxaa ah inaa heesahaaga hees un maaragtay markaad dhegeysanaysa ama aad qaadaysa ku dareen gelinaysaa. Bal heesahaaga hees waxaad nooga soo qabataa ood codkaaga nagu maqashaysaa markaad dhegeysanaysa aad ku faraxsanto oo dee ku dareen gelinaysaa, mandaaba dee adaa sheega waxaad tiri dareen jacayl baan ka samaysanahay.
Waa mahadsantahay, Khadra. Markan Daahir aragtida dusha ka ishaqsaday, damac guur nagaadiyo dareen dareen caashiq bay helay.
Heestaas Baad heesahaaga ugu jeceshahay.
Heestaasaan ugu jeclahay.
Waa tahay. Leyla, adigu fanka muddo kooban baad kusoo jirtaa.
Sax walaal.
Haddana heesahaaga waxaad moodaa heesba hees inay ka daran tahay.
Sax.
Heesba heesna ay tahay aad is leedahay dee heestani waa hees jacayla, waa hees dareen leh, waa hees dareen ka turjumaysa. Markii laga soo tago adiga dareenkaaga, heeso kale oo ma jiraan aad ka turjumaysid ama qof kale dareenkiisa aad ka turjumaysid?
Qof kale dareenkiisa aan ka turjumayo ma jirto.
Ma qaadid we?
Ma qaado.
Waa tahay.
Mid aniga iga turjumayso unbaan qaadaa.
Gebiba heesaha?
Gebiba, haa.
Yaa salaam, waa tahay. Dhayla, heesta xigtaa noo soo qabanaysid?
Heesta xigta waxaa la yidhaahdaa Axdi.
Waa tahay.
Waxaa ereyada iyo laxankaba leh Abwaan Dhagaafe Cilmi. Muusigana waxaa leh muusishin aan aada u salaamayo, muusishinka kooxda isaguba, Maxamed Xasan Xuseen Digaalayare, oo hadda Hargeysa ku sugan. Aad baan u salaamayaa muusishinkayga, aad baan kugu jecelahay baan leeyahay.
Waa tahay. Heestaas ayaan jecelnahay markana inaanu ku xijino.
Jacaylka abuurmay egmo intuu aragtida ku naaxay, isdhaafsiga ereyo kooban awood adag uu ku yeeshay. Jacaylka abuurmay egmo intuu aragtida ku naaxay, isdhaafsiga ereyo kooban awood adag uu ku yeeshay. Isfahankiyo uursamaantu intay ababsheen kalsooni, isfahankiyo uursamaantu intay ababsheen kalsooni, ishaaradu gul tilmaantay, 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 ishaaradu gul tilmaantay. Isfahankiyo uursamaantu intay ababsheen kalsooni, isfahankiyo uursamaantu intay ababsheen kalsooni, ishaaradu gul tilmaantay, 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 ishaaradu gul tilmaantay. Labadoonagu taanahayno liyo diir baynu nahay, ayaan axdigii dhexdeenu xabiibi macaanee dhankaaga ka oofi waay. Labadoonagu taanahayno liyo diir baynu nahay, ayaan axdigii dhexdeenu xabiibi macaanee dhankaaga ka oofi waay. Kalgacalka asturan xumanta intaynu ka dhowrnay inba runiya ku istaagay daacad, haddana ifa faalla fiican. Kalgacalka asturan xumanta intaynu ka dhowrnay inba runiya ku istaagay daacad, haddana ifa faalla fiican. Is-aaminidiyo iskaashi abaha dhulka wada jirkeenna, is-aaminidiyo iskaashi abaha dhulka wada jirkeenna, jidkii guushaana baranay, abarnay, abaarnay, jidkii guushaana baranay.
Minidiyo iskaashi abaha dhulka wada jirkeenna, is-aha minidiyo iskaashi abaha dhulka wada jirkeenna, jidkii guushaana baranay abarnay abaarnay, jidkii guushaana baranay. Labada nagutaanahayno liyo diir baynu nahay, ayaan axdigii dhexdeenu xabiibi macaane dhankaaga ka oofi waay. Labada nagutaanahayno liyo diir baynu nahay, ayaan axdigii dhexdeenu xabiibi macaane dhankaaga ka oofi waay.
Waa tahay Leyla, waxaa jiray dalka iyo dadkan wax ugu qaban lahaa.
Sax.
Halkaa milyan oo dollar maanta haddaan ku guuleysto.
Dalkaygan ku hagaajinaya.
Waa tahay Leyla, haddii aad ubad dhasho, magacyada aad la jeclahay, aad la jeclaan lahayd inaad u bixisid wiil iyo gabar, bal maxay noqon lahaayeen?
Wiilashaan jeclahay, magacyada magacaan jeclahay wiilasha ayaan ula bixi lahaa.
Haye.
Wiilka ugu horeeya curadkayga waxaan u bixin lahaa Maxamed.
Waa tahay.
Oka.
Gabadhana?
Gabadhana Marwa.
Maxaad ku dooratay magacyadaas?
Marwa waxaan ku doortay sida xajka oo kale buur la yidhaahdaa jirta.
Waa tahay.
Safa wa Marwa. Maxamedna waxaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa la odhan jira.
Waa tahay, intaasaad ku dooratay. Alla yaa Ciise. Leyla, qofku bini-aadanka ah xiliyo waxaa soo marta farxada, waxaa soo marta xiliyo iska muruga.
Walaal.
Waa waxna adduunkuna maaragtay wax caadiyan oo jira.
Sax.
Tusaale ahaan xiliyada aada murugada dareentid, ilaahba kuma tuso waxaad ku murugootide.
Sax.
Laakiin xiliyada aada murugeysantay ama aadba fakaraysidba, maxaad isku dhaafisaa?
Sax. Kolley run ahaantii markaan fakero oo kale oo aan in badan aan fakero oo aan iska soo qabto, aan shaydaanka iska naaro, salaad baan iska tukadaa, salaadaydaan isku dhaafiyaa, laba ragco oo sunnaa baan iska tukadaa.
Marka waxaad leedahay salaadaan isku dhaafiya.
Baan isku dhaafiyaa.
Maasha Allah, runtii waa wax wanaagsan. Aad baana kaaga mahad celinayaa Leyla.
Adaa mudan walaal.
Waa tahay Leyla, maanta haddaan ku iraahdo Leyla, ruwaayad ayaad jilaysaa, maadaamaad fanaana tahay, jilowga say isku tihiin?
Hay. Sax. Aad baan isugu fiicannahay. Riwaayadaha qaar baan matelay hadda, sidoo kale riwaayad hinaasaha ah waan matelay, riwaayad Hadhuur Weeye Jacaylku Shimbiraha Ka Horjooga oo kale la yidhaahdo magaceedu uu yahay waan matelay. Waa isku fiicannahay riwaayadaha.
Bal iiga dhac doorkaad ka matalaysay riwaayadahaas mid kamid a haddaad noo soo qabatid.
Mid ka mid a haddaan kuusoo qabto, Tahinaasaha.
Hinaasaha.
Tahinaasaha waxaan ku matelay ninkaygii oo ila guursaday.
Haye.
Kabacdina anoo caruur badan u leh ayuu naa kale doonta.
Waa tahay.
Kabacdina waan hinaasay oo waan masayro, ninkii baan eryeeday.
Haye.
Dee wuu baxaayo, muxuu ahaaye, xilli dambe oo ama 3 cisho ayuu maqnaadaa. Marka Uu islaantii kale ku maqnaa, naa kale oo aanan ogeyn uu samaystay.
Islaanta kale ku maqnaa. Waa tahay.
Marka waa la ii sheegay inuu naa kale samaystay. Kabacdina wuu isagoo habeeno badan dhaxay ayaan bur qaatay oo waan soo raadiyey.
Haye.
Saa waxaan u imi kiyo gurigii iiga soo horreeyey.
Haye.
Gurigii baan burkii kusoo garaaca, mise isagii baaba iga furay.
Waa tahay.
Dhashtaasan ka saaray markaana.
Marka riwaayadda hinaasaha halkaasaad ka Marka waxaa leedahay wax jilowga
Halkaasaan ka matelaya. Haa, aad baan isugu fiicannahay, aad baan u jeclaha.
Waa tahay. Leyla, haddii aan ku iraahdo maantay, Leyla, waxaan u baahanahay inaad hees ii samaysid, bal ma isku day lahayd?
Haa, waa isku dayi karaa.
Maadaama fanaanad tahay, waqti Kooban aad fanka ku jirtay.
Haa, waa isku dayi karaa. Haa, waa isku dayi karaa.
Waa tahay. Ma jirtaa heesaad weli curisay?
Haa, way jirtaa.
Haye.
Way jirtaa.
Heestaasi ma nooga sheegi kartaa?
Sidoo kale Heestaydii ugu horreysay oo kale. Ka Haa, anaa curiyey.
Adigaa curiyey? Waa tahay. Leyla, maadaama aada runtii wax curin karaysid, wax isku dayi karaysid, waxaad leedahay dee fanka waxaa leedahay hamigayguna meel fiican ayuu ka joogaa.
Haa. Sax.
Heesta xigta eed barnaamijka inoogu talagashay inaad noo soo qabatid?
Khadra, heestan xigta barnaamijka aan noo soo qabanayo waxaa weeyaan Daraja la yidhaahdaa. Darajo waxaa iskale abwaan Siciid Talasame oo aan aada u salaamayo. Laxanka waxaa saaray alfanaan Maxamed Aadan, alfanaan Maxamed Libaax, oo ka tirsan kooxda Mahuraan Baan, oo aan aada u jeclaa, aada u salaamayo isagana. Muusigana waxaa tumay Cabdulaahi Siciido, macalinkayga qaaliga ah.
Waa tahay, heestaasna daawasho wanaagsan.
Anaa degayo degayo ka doogtay, jacayl damaqiisa ka raystay, ladoo aniga dawoobay, anaa nastay, anaa nastay oo dabiibmay. Anaa degayo degayo ka doogtay, jacayl damaqiisa ka raystay, ladoo aniga dawoobay, anaa nastay, anaa nastay oo dabiibmay. Sidan rabayen ka doonay, intuu ducay ajiibay, Rabba ha farxadiigu deeqay, Rabba ha farxadiigu deeqay. Sidan rabayen ka doonay, intuu ducay ajiibay, Rabba ha farxadiigu deeqay, Rabba ha farxadiigu deeqay. Waxaan darwacan niyeysto, hadduu samay dambeeyey, daa'imo daa'imo mahadaadale, daa'imo daa'imo mahadaadale. Waxaan darwacan niyeysto, hadduu samay dambeeyey, daa'imo daa'imo mahadaadale, daa'imo daa'imo mahadaadale. Anaa darajiyo darajiyo lib gaadhay, la degay wiilkii aan doortay, intuu dookhay hagaagay, anaa guul, anaa guul ii dambaysay. Anaa darajiyo darajiyo liib gaadhay, la degay wiilkii aan doortay, intuu dookhay hagaagay, anaa guul, anaa guul ii dambaysay. Sidan dartoon jeclaystay, intaan damacaygi gaadhay, anaa ciladii ka doogtay, anaa ciladii.
Ana ciladii ka doogtay, ana ciladii ka doogtay. Waxaan darwacaniyaysto hadduu samay dambeeyey, daa'imo daa'imo mahada adaale, daa'imo daa'imo mahada adaale. Waxaan darwacaniyaysto hadduu samay dambeeyey, daa'imo daa'imo mahada adaale, daa'imo daa'imo mahada adaale. Waxaan darwacaniyaysto hadduu samay dambeeyey, daa'imo daa'imo mahada adaale, daa'imo daa'imo mahada adaale.
Waa hagaag, afkaaga caano mac lagu qabay Leyla. Runtii dee waa taad sheegtoo tiri dee heesahayga dhammaantoodba waa heesa jacayla.
Sax.
Anigii baa dareen jacayl ka samaysan baa tiri.
Sax walaal.
Waa tahay, waxaanu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena.
Si fiican.
Leyla, Heesaha aad dhegaysato ama aad soo dhegaysan jirtayba horay, heestee ugu miro macaaneed?
Hee walaalo. Haa. Sax. Heesahan soo dhegeysan jiray
ama aaba dhegaysatay hadeer, heesta cid isleedahay heestaana allaylehe miraheeda aadan de waxaad siisatayba aysan jirin.
Heesaha dadkii hore qaadaan.
Heestay rabta ha noqoto, kuwaad adiga qaaday, kuwii dadka hore qaadeen, heestee isleedahay heestaana waxay tahay hees tob ah dee miraheedu aan wax la siistaba lahayn?
Heeska Khadra Daahir, Khadra Daahir Cige.
Heestaasaa lambar one ka dhigaysaa.
Haa.
Laxankaad dhegahaagu ee maqlaan ee dhadhansatay waa laxankee?
Waa laxankeeda, amase waxaaban odhan karaaba laxanka Iskalaaji oo kale wuu la dhigmaa isaguna.
Ma laxan hees aad noo tilmaamaysaa jirta mise ay laxan oo laxamada Iskalaajibaad gebigooda waxaad ka dhigaysaa?
Laxamada Iskalaaji oo dhan iima kala dhacaan aniga.
Kuma kala dhacaan.
Runtii aad baan u jeclaha.
Waxaad leedahay Iskalaaji iyo laxamad, yacni heesaha uu laxameeyo Waad dhadhansataa?
Aad baan u jeclaha. Waan dhadhansadaa, waana ku raaxaystaa.
Waa tahay, waa tahay. Leyla, Heesahaaga hees adiga waxaad tiri dhammaan aniga iga wada turjumayaan, laakiin ma noo soo qaban kartaa bal hees si dhaba adiga kaa turjumaysa?
Hee walaal. Haa. Heesta waxaa la yidhaahdaa Dareen. Anaana iga turjumaysaa dareenkayga. Marka Dareen baa la yidhahdaa heesta. Erayadeeda iyo laxankeeda waxaa la Bashiir Faarax Gure, Bilaash Xayti lagu naanayso.
Bilaash Xayte waa salaamayna.
Haa, aad baan u salaamayaa, aad baanan u jeclahay. Muusigana waxaa tumay macalinkayga aan aadka u jeclahay, aadka igu qaaliga ah, Maxamed Deeq Bardad. Muusishinka kooxda ah.
Heestaasaad waxaa leedahay waxay tahay heesta Leyla ka hadlaysa.
Haa. Leyla ka hadlaysa.
Waa tahay. Leyla, waxaa lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Fanka iyo Suugaanta. Runtii aad baan kuugu mahad celinayaa sida barnaamijka Fanka iyo Suugaanta nagala qayb qaadatay. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabeyneyno aada noo soo qabanaysid waa heeste?
Dareen weeye.
Waaba Dareen.
Waa Dareen.
Waa tahay. Intaynan heesta Dareen aynu u gudbin, Leyla, yaad jeceshahay halkan inaad ka salaantid, uga mahad celisid, hadday noqoto dee dhanka fankaagii iyo ciddii kaasoo garab qabatay iyo cid kastaad jeceshahay halkan inaad ka salaantid?
Kolley fankayga hadday noqoto, dad badan baa gacan iga siiyey. Meel kastay joogaan aad baan u salaamaya, aad baana idin jeclahay baan leeyahay, waana isgaranayaan. Waxaan kaloo aada u salaamaya hooyaday macaan oo meel fog iga jirta. Aad baan u salaamaya hooyaday, dhammaan walaaladay oo dhan, dhammaan taageerayaashayda meel kastay kala joogaan, aad baan idin jecelahay ayaan leeyahay. Shaqaalaha Puntland TV ima kala dhacaan, aad baan u jecelahay iyagana, aad baan idin salaamaya. Waxaanan kaloo salaamayaa ha ugu horeeyo abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi, muusishinka kooxda, Maxamed Deeq Bardad, Macalin Doo, isaguna muusishinka kooxda. Aad baan u salaamayaa walaalkay Xamari, aad baan isagana u salaamayaa. Dhammaantood aad baan u salaamayaa.
Dhammaan kooxdaad salaamaysaa.
Ha, kooxda Mahuraan Baan oo dhan oo isku duuban aad baan u salaamayaa.
Waa tahay. Daawadayaashaanu jecelnahayow, Runtii waxaan jeclahay inaan anigana dhankaygaan u mahad celiyo iskudubaradaha barnaamijka fanka iyo suugaanta ama iskudubaradayaasha fanka iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta, Maxamuud Albashiiri iyo Cabdiqafaar ayaan jeclahay inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdiqani Cismaan Saaquun oo isagu markasta u heelan barnaamijka fanka iyo suugaanta, hadday noqoto kaamirada iyo hadday noqoto qurxinta barnaamijkan leeyahay. Aad baad u mahadsantahay run ahaantii. Alaaba barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiisaa anigoo Khadra Yuusuf Maxameda. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Leyla Ubax oo iyadu markaasi barnaamijka fanka iyo suugaanta inaga qayb qaadatay, isla markaasna ka mid ah kooxda Mahuraan Band oo leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay heesta Dareen inaanu barnaamijkaanu kusoo gabagabayno. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Markan Daahir aragtida dusha ka ishaqsaday, damac guur nagaadiyo dareen dareen caashiq bay helay. Markan Daahir aragtida dusha ka ishaqsaday, damac guur nagaadiyo dareen dareen caashiq bay helay. Ragga, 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 ragga dunida joogana adaanka dugsadayo, dookhaygi noqotee labadaacin kulasho dadabka lama noqono. Ragga, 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 ragga dunida joogana adaanka dugsadayo, dookhaygi noqotee labadaacin kulasho dadabka lama noqono. Naftayda kugu diirsato adaan damqashada kalgacal daraada u laamadoode, degmiyo nolol ila wadaha. Naftayda kugu diirsato adaan damqashada kalgacal daraada u la'aamadoode, degmiyo nolol ila wadaa.